Hargeysa ka soo ambabaxda, waayo kooxda ugu dambaysa Hargeysa ka soo ambabaxda waa kooxda koobka qaaday, laguna soo dhoweeyo ilaa iyo inta madaxweynuhu siinay koobka.
Wuxuu inagalay inaynu arkanaa dadaal iyo juhdi baan looga baahan yahay iyo sharafta gobolka inaynu ilaalino.
Ma hadda waxaanu celinayaa maamulka gobolka uu Maayar Amiin hogaaminayo oo mar walba nala garab taagan hiil iyo hoo, xagga kubadaha, dareyska garoonka.
Haddaanu ciyaartooygii nahay, waxaa nala geliyey dadaal fara badan muddada aanu xaraysnayn. Waxa weeye annaguna waxa maanta nalooga baahan yahay inaanu dadaalkii ciyaartooyga la gashaday maamulku inay midhihiisi helaan.
Marka insha Allah maanta waxaan u fadhinaa bal kama dambaystii iyo guushun baynu u fadhinaa.
Qolada fuudkana waxaan leeyahay, dee sida ay koobka u wataan ee loo leeyahay maanta waa iniiga fadhinaa ku kale inaad ininkoo wata insha Allah bidnillahi kariim aad noola timaadaan oon annagoo faraxsan halkaa inigu soo dhaweyno.
Gobolka saddexdiina kooxood insha Allah oo ka farxiya maamulkiina oo xoog badan.
Saddexda shirkadood aynu maanta halkan kaga qeyb gelayno sagootinka sportska gobolka Gabiley, shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, Meecaad Construction Company iyo Beder Construction Company, annagoo ugu talagalnay uun inaanu idin xusuusanno, garabkiina istaagno, $3,000.
Ciyaar wanaagsan iyo guul wanaagsan iyo koobabaad noo sidaan baan idinka suganaa.
Sanadkan aynu isla garanno inuu sanadkeennii yahay oo saddexdaba inagoo sidana aynu nimaado, ma isla qarnaataa?
Oo intaynu ka yaabina ee saddex kooba soo qaadano.
Waxaanu ahayn annagu raggii kubad lagu xidhay intaan dowladda hoose soo dooranay kubad. In maantana wataa waad arkaysaana waan idin garab istaaganahay had iyo habeenba.
Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku qabaa ciyaartooyga kalsooni baan ku qabaa.
Inamada fuudkana waxaan leeyahay saddex ogaada: isku tanaasul, dulqaad iyo inaad samir yeelataan.
Gebilay magaceygii maanta idinka halkaan annagu qalinka ka haynay, maanta idinkoo lugtaad ka haysaan iyo gacmaha teedina intaa keena.
Koobka kubadda cagta iyo koobka kubadda kolayga iyo biladadaba inaynu Gabiley keenno. Waxaan taa ahayn inama marayo. Qofka bila'aadankii wuxuu laabta geliyo waa inuu ka midho dhaliyo. Laabtiina geliya inaad koobabka keentaan. Koobabka inoo ballana, biladaha inoo ballana, Ilaahayna insha Allahu tacaala wuu inagu soo guulaynayaa.
Marka waxa weeyaan dagaalkaasina wuxuu noqonayaa dee guul inaynu keenno. Guusha sida lagu gaarayaana waxay tahay waa midnimadaa iminka aynu ku wada soconno. Waxaan filayaa in xaafaddu ay qoraysay in ay kooxdii kubadda cagta ay iska soo horjeedaan ama khilaaf ku dhex jiro. Saxaafadduna way joogtaa. Waxaan u malaynayaa raggii aa wax ka qorayseen siday doonaa wax u dhacaana goobtay fadhiyaan. Marka wixii aa qorayseen waa inay waxba kama jiraan.